Ayuu siiyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo. Maalin farxadeed weeye. Ma arkayse bishii ugu qayr badnaydna waxa weeye waanu macsalaameynay. Midaan midda kalena Ilaahay hayna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna biidni Illahi baari. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in ma arkayse macnihii aan soo qabto muwaadinka xaqa u leh na soo wacay oo aan ku celina hadda, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Xaaladda meel culus bay maraysaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Walaalkaasi na soo wacay, ma arkayse, waa ku celinay, laakiin fursaddiis kama uusan faa'iidaysan. Waxaan u gudbi doonnaa qofka kale ee xaqa u leh oo hadda ina soo wacay, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Southern Media Corporation oo xaqiiqadaad uga barateen iyo Xaqsoor ayaad joogtaan. Waxaa qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, macalinka Lugey, waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Macalinka Lugey, aadaa u mahadsan tahay barnaamij qiimaha leh aad daadihinayso. Waan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan hore usii galo, kolley barnaamijyada laga hadlayo kolley waa barnaamijyadii soo taxanaha ahaa ee aad soo deyn jirtay waay sidaan filaayo, inkastoo xaaladda ay kasii dartay maalmahan. Koonfur Galbeed iyo arrimaheeda ayaa inta badan barnaamijyada maalmahan xoog aa ku saaraysay. Haddaan hal iyo laba ka dhaho arrimaha ka jira Koonfur Galbeed, niyo gare Ilaahay taqaanaa. Waxa waaye laba qof haddee gar lagu soo dhigto oo lagu dhaho labadan qof u gar qaad, koley dad waxaan nahay aqli Ilaahay siiyey oo maaragtay oo dadka maaragtay hebelow adaa khaldan iyo hebelow adaa khaldan inaan dhihi karnaa fiican. Runtii arrimaha Koonfur Galbeed ka socda arrimo aad u cakiran waaye. Dhibaatooyinkana waxaa keena inta badan koley dalka wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay, Koonfur Galbeedna waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxa waa ummadda waxay u samaysteen inay isku kala hagaan oo maaragtay nidaamkaas uu dadka kala celiyo oo kala hago. Sababtoo ah haddii oo maaragtay laba qof iyo saddex qof meel isku raacdo, inuu qof hogaamiye ay samaystaan waaye, maaragtay si aysan khilaafka meesha uu ugu yaraado, waddadaana marayna iyo waddadaana marayna aan isugu khilaafin. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa loo igmaday, si kastaba ha ku imaado, waxaa loo igmaday madaxweynihii Koonfur Galbeed muddo 4 sano ah. Afartii sano siduu doonaba ha sameeyo, dadka siduu doono ha u caburiyo, cadaalad dare iyo wuxuu doonaba ha sameeyo, reerkiisa gaarka wuxuu doono ha siisto, laakiin ugu dambeyn waxay ahayd inuu ummadda Koonfur Galbeed uu maaragta usha soo dhex dhigo, uu dhaho doorasho qabsada, maaragta anigana hadduu Ilaahay ii calfo waan soo noqonaya, haddii kalena maaragta Ilaahay ii calfi waayena hal qof le unbaa wax noqon lahaa, qofka Ilaah u calfaan la shaqeynaya intuu dhihi lahaa ummaddaas uu badbaadin lahaa degaanadii maaragtay Koonfur Galbeed oo maanta ilaa iyo saddex gobol oo ka kooban, intii kale farahii kasii baxay. Haddana inuu intaan faraha kasii bixiyo aad waa arrin aad loogu xumaado in maaragtay maanta Afgooye uu meesha ku waayo, Baraawo oo dhib uu qalalaaso ka socdo. Ummadda Koonfur Galbeed waa ummad aad u dhibaataysan oo tiro badan. Nin walba maamulkiisa iyo dadkiisa waxay ahayd inuu isku soo aruursado oo shaqo abuuris u sameeyo, degadaas sidii loo furi lahaa inuu xoogga saaro, macnaa si kastaba ha noqoto, qoladii doonaba waxa ka siiyo. Waxay ahayd inuu maaragtay ummaddaas ugu faa'iideeyo, sida malaayga loo daba uu barto, uu baro farsamooyin, uu baro inuu hore u socodsiiyey ahayd 4ta sano uu haaye. Haddii waxqabad uu la imaan lahaa, koley cadaalad uusan sameynine ummaddu way taageeri lahayd. Laakiin taas beddelkeedu wuxuu sameeyey ummaddii Koonfur Galbeed uqaashii dadkii ugu sareeyey maaragtay meeshii loo noqon lahaa. Waxaa la lahaa haddii qayle ay soo yeerto masaajidka lagu carari jiray. Meeshii loo noqon lahaa odayaashii dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanadii iyo maaragtay siyaasiyiintii loo noqon lahaa, hadduu caburiyey, maaragtay uu shacabka ka dhigay oo sacboole ka dhigay oo maaragtay aqoonyahan dadkii maaragtay uqaashii maaragtay maanta asaga leh maaragtay Cabdina adaa jiro dhahayo, kii kasoo horjeesta runta u sheegana la bedelayo. Baarlamaankii Koonfur Galbeed in yaroo asaga taageersan kusoo aruurtay, intii yaroo mucaarad ku dhex ahaydna maaragtay oo xilkii ka wada qaaday. Maaragtay arrintaas arrin fiican ma aha, waa qaabka dhaqanka dictatornimada waaye, wax wanaagsanna ma aha, meel dheerna ma sii gaarayo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa, adigoon Baraawo gacanta ka bixinin, Afgooye gacanta ka bixinin, intaan yaray dadka haystaan adigoo maaragtay aanan maaragtay dhaafinin, waxaan kuu soo jeedin lahaa ummaddan maaragtay intaasaa soo xukumaysa, xukun hadduu wax taraayo, haddii lacag wax tarayso, haddii maaragtay reer wax la siisanayo oo si gaara wax loo siisanayo, mansab iyo maaragtay wax walba hadday noqon lahayd iyo dhaqaale iyo hub iyo hay'ada iyo wax walba waa soo samaysa, ayadoo saasaa lagu daawanaya. Dadku waa dad wada aqli leh, Waxaa sameynaysa waa laga wada dheragsan yahay. Maaragtay inaan haddana bahashii 8 sano kadib aa dhahdo boqortooyaan ka dhiganayaa, maaragtay oo maaragtay meesha Farmaajan ku sugaa, Farmaajo hadduu imaado haddana 8 sano kalaan sii fadhinaa meesha. Cabdicasiiso, wax arrintaasi loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan ku dhihi lahaa meeshaan inaa Farmaajo ku sugto arrin maaragtay reer Koonfur Galbeed ee kaa ogolaanayan ma ahan. Farmaajo sidaan ka war hayno reer Koonfur Galbeed ma jecleen, sida xaqiiqda ah ma jecleen. Waayo wuxuu dhahay haddii hadda ka horaa wax la weydiiyey gaadiid maa sii sidaan dhahay oo maaragtay ay isaga dhiciyaan qolooyinka nabadoonka nabadiidka ah. Wuxuu dhahay Koonfur Galbeed waa Shabaab uu dhahay, hubna ma siinayo, gaadiidna ma siinayo, hadhow berit gaday ku weerarayaan uu dhahay oo deegaanadoodii iyo waxoodii maaragtay u doodayaan. Marka arrimo sira oo laga hayaa jiray. Marka kuley caano nooma shubaayo, caano maaragtay Farmaajo nooma shuba hadduu imaado. Kule intaan haysano maaragtay iyo uqaasheena inuu sii bahdilo keliya waa wax aan ka sugeyno. Hadda Xasan Sheekh si kastaba ha loo dhahay, qoladuu doonaba ha ka dhashee, xoogaaga yarka uu ku fiican yahay waxay ahayd meelaha uu xukumo ee sidaa doontaa inaad uga hadasho, aa wax ka sheegto, haddana caburin zaa'id ah in lagu xiray, in lagu dilo ma dhici jirin. Laakiin hadda Lafta dhibaatada uu haayo waxay tahay dadkii inuu magaaladii Baydhabo kusoo caburiyey oo maarata guryahoodii iyo reerahoodii inay la joogaan uu u diiday, oo haddana wuxuu sameeyey xamartii yareedoo oo maarata ay ku dhaqaaqayeen inuu kaga daba imaado. Wuxuu sameeyey xisbigii uu ku biiray. Xasanna wuxuu dhahay waxaad dadkan ka rabta anaa kuu sameynaaye, dadkan maaragtay ha soo dhaweysanin, meeshooda ku haay, anigana meeshaan igu haay, dadkaana gadaashii ha kusoo feelaan. Waa oged mucaaradkii muddo 3 sano ka badan ee Xasan Sheekh daba socdeen oo lahaayeen war waddanka adaa madaxweyne ka, ninkaa maxaa noogu haysaa? Xasan Sheekh ku-xigeenkiisu ka dhigtay Lafta Gareen, gudoomiye ku-xigeenka xisbigiisu ahaa, arrimaha amnigana isagaa u qaabilsanaa. Meeshii la rabay degmooyinka Afgooye iyo maaragtay meelaha yar ee wax kasoo galaan in dadkiisa uu u dhiibto, sheerar uu ka samaystay oo wuxuu dhahay wixiina qaata, wixiigana isiiya. Taliishub waa aragtay si macnaha dadkan aan loogu xigsanin oo loogu soo hormarin. Wuxuu ka dhigtay xididuu ka dhigtay, gabaruu ka guursaday, uu la xididay si micnaha arrimahaas oo dhankan uu maaragtay meel bay isaga soo xireen. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Xasan Sheekhna waxaa ahaa Lafta Gareen, Taliishubne xidid buu la noqday nimankii Xasan Sheekh ka agdhawaay, reerihii Xasan Sheekh reer Gadgaduud ahaa xidid buu ka dhigtay. Farmaajona waxay ku wateen gacanta midig, Xasan Sheekhna waxay ku wateen gacanta bidix. Laakiin Ilaahay dadkan waxa waaye dad akhli siiyo, aqoon-yahano iyo wax walba isugu jiraan, indhehay ka fiirsanayaan. Waxay lahaayeen koley Lafta Gareen waxa waaye ilaa adduunkan uu ka jiro masii noolaanayo, koley cimrigiis meel unbuu ku egyahay, bal iska sugo oo maaragtay oo waqtigiisa markuu dhammaado aan aragne. Koley hadda ummaddan inuu hago oo uu jiheeyo, shaqooyin u abuuro lagama sugeynin, sababtoo ah Beco iyo maaragtay shirkadaha korontada bixiya oo kuwa dhismaha waa ogtahay dadka iskale, waa ogtahay inay reer Muqdisho yihiin. Telefoonada Hormuud baa iskale. Wuxuu sameeyey meeshii oo sida teleefoono oo maaragtay sida Golis iyo Puntland iyo maaragtay Somaliland siday u samaysteen teleefoono u gaar ah, dhaqaalaha dadkooda ugu soo noqdo, meeshii ay ka sameyn lahaa wuxuu samaystay sheer buu la galay. Hadda wadaadkii dhimanaya, Allah u naxariistee, ee maaragtay ene isagaa Beco u qaabilsanaa dhanka korontada, ee Hormuud iyo Dahabshiilna rag kale oo Laftagareen madeeryadiisa u qaabilsan. Marka arrimihii dhan wuxuu ka dhigay qoys buu ka dhigay. Dadkaas Ilaahay badiyey ilaa 4 ilaa 5 milyan gaarayo, wuxuu kusoo koobay dad yar oo tiro kooban oo wuxuu ugu dhigay madax. Asaga dhan wuxuu uu ku fikiray inuu maaragtay meesha boqortooye ahaan kusii joogo, Boqor Fahad iyo boqor maaragtay Salmaan iyo sida boqortooyada Sacuudiga isku bebedelaan oo kale, inuu wiilkiisa ama Lafta Gareen wiilka sodogiisa inuu ka dhigto madaxweyne hadduu asaga meesha ka baxo ama xanuunsado, ama Taliishub uu ka dhigto. Marka waxyaabo oo fool xuno oo aan loo dul qaadan karin oo dadkan ku hayay siduu u caburinayo, ugu dambeyn Ilaahay xaqii dhinac feerahu ka dilaaciyey. Hadda dadkii maaragta uu islahaa guddoomiyaha xisbigaad u ahayd ee adiga waa adaa u dhow, wax kaaga dhow male, xididna waa la noqoteen. Dadkii hadda maanta Ilaahay maaragtay kusoo jeediyey, maadaama lagu soo jeestanay qeyladhaan buu sameeyey, duulaan baana lagu yahay, ayuu meelaha ka qeylaan dhaaminaya. Marka arrin wax duulaan ku ah malaha Lafta Gareen. Maamulkan saddexda gobolna cid qaadanaysa ma lahan, xuduudihiisa waa la ogyahay, cid kala qaybin karta ma lahan. Qof waxaan u baahannahay madaxweyne maaragtay ummaddaas u cadaala faraayo, ee ummaddan tirada badan ee maaragtay meelaha daadsan oo shaqo abuuris u sameynayo. Maamulka ugu barwaaqada badan waaye. Beerahan iyo waxaan dadkan haddii la maalgeliyo, ee mooska la dhoofiyo, Shaqooyin badanaa kasoo baxayo. Kalluunka oo kale haddii in la farsameeyo, adduunka lala soo hadlo, warshado kalluun maaragtay sameeyo oo iyo waxyaabo badan oo mashaariica laga fulin karaa oo dadkan shaqo abuuris baa loo sameyn karaa. Laakiin taa beddelkeeda in maaragtay shan qof oo Lafta Gareen ku ilma adeera inay meesha ka ceeshaan, inta kalena gaajo u dhintaan, oo aan ognahay awaaraha iyo biyo la'aanta iyo tuulooyinka Baydhabo ka agdhow ee ka jira waan ognahay, gobolada Bakool sida loogu soo qaxay waan ognahay, ee Baydhabo banaankeeda inta loo soo degay kaarar loo sameeyo, ummaddii waxyaabo aysan u qalmin maaragta ayaa lagu hayaa. Marka arrin shaqaynaysa ma ahan. Marka Lafta Gareen waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, ummadda adigoon dagaal gelinin, degaanadooda gacanta ka bixinin, dadkan u tanaasul. Ugu dambeyn mar haddii foodo ay kugu bilaabatay ee dadka ku nacaan, meesha ma sii joogaysa, ugu dambeyn waa baxaysaa. Laakiin haddii aad dhahdo cadiyo ama ku cun ama ku caydey, inaan meeshaan madax ka sii ahaado oo aan isku caano shubo oo aan xuduudaha soo xirto, dowladda xiriirkan u jira aan dhaho oo doorasho beebeen aan samaysto, haddana anaa sii talinayo, waxaas kuuma shaqaynayaan. Dadkan 4 8 sano ee magaalada ka maqnaayeen, magaaladii ay ku dhasheen, guryahoodii, xaasaskoodii 8 sano ay ka maqnaayeen maaragtay, haddana waxaa 8 sano iyo 4 sano kaloo soo socoto kama sii maqnaan karaan. Ummadda waxay u baahan yihiin qof maaragtay ay kusoo dhiiran karaan meesha uu joogo, ay imaan karaan, hadday mucaarad yihiin intay qaqeyliyaan iska noqon karaan. Lafta Gareenoo inta aa haysato hawaynin, dadkaaga dhibaato ha u horseedin, waxyaabaha hadda ay haystaan ee gacantooda ku jira gacantooda ha ka bixinin, qaxooti ha ka dhigin, tuka cambaarle ha ka dhigin. Mustaqbal bay leeyihiin, beri haddaa adiga dhimato waa issoo sharxayaan. Laakiin reerkii xumaa ee dhibkaas samayn jiray madax nooma noqonaya in si aan loo dhihin maarata ummad sumcad daraha usoo jeedin. Aan Lafta Gareen usoo jeedin lahaa, qolooyinka mucaaradkan waxaan usoo jeedin lahaa, haddii laga baaqsan karo dagaaladan iyo sidii loogu baaqsan lahaa, doorasho loo sameyn lahaa ayadoon dagaal iyo dhiig meesha ku daadanin, sidii loo sameyn lahaa lagu dadaalo. Haddii doorasho la qabto oo maaragta madaxweyne la sameeyo, Lafta Gareen laba maalmo meesha ka qaqeylina, dhaqaalihii iyo wixii haddii laga jarto ma sii joogi karo. Farmaajo iyo gruupkan Gado maaragta ee dhiirigelinayo iyo gorooyinka mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ee dhahayo Xasan Sheekh waa ka adkaanayna, ciidamadaas mishaar uma siinayoon. Kule ugu dambeynne ciidanka haddaysan mishaar qaadinayn way kala tagayaan. Marka waxaan leeyahay dhibaato dadkan iyo ciidankan iyo dadka aa ka dhalatay ha u horseedin, maarata si nabad ah maarata kuley waa baxaysaaba. Lafta Gareen laba cali isma weydiinaysa inaad baxaysid, sababtee ummadii dhanaa hadda kugu soo jeesatay, waa lagu wada arkay. Haddana meesha Farmaajaan ku sugaa intuu ka imaanayo 79-kan xildhibaan asagaan usoo xiraa, wax la dhegaysan kara iyo waxay kaa maqli karaan iyo wax maarata qof aqli leh uu ku fikiri kara ma ahan. Marka 74-tan xildhibaan xor inaad ka dhigto, aa fasaxdo, meesha isleeyihiin dan baa idinku jirta ee u codeeyaan, haddeeba ayaga aysan noqonaynin madaxweyne maaragtay. Waxaa laga yaabaa dadka leh Lafta Gareen wax noo dhaama ma lahan, asagaa jiro, asagaa joogayo. Lafta Gareen hortiisna waa la noolaa, siyaasiyiinaa jirtay, gadaashiisna siyaasiyiin kalaa soo baxeyso oo asaga aqli dhaamo oo loo aqli celin karo oo lala gartami karo, wax loo sheegi karo. Laakiin Lafta Gareen waxna looma sheegi karo. Hadda tala wixii Koonfur Galbeed oo qaashii joogtay dhan way la talisay, waxay dhaheen niyo ka joog maamulka intaa soo hanjir waa soo haysay. Laakiin talooyinkii kalaa ka batay oo maaragtay dhankan oo Jubbaland iyo Puntland iyo ka socday iyo dhankan Gado iyo meesha sii joog, annagaa qabsanayna madaxweynaha Xasan Sheekh wuubaxa, annaga haddaan qabsan dadka annagaa kuu xirxireyna. Waxaasuu dhegeystaa Lafta Gareen, dadkiisa iyo uqaashiisa taladooda ma dhegeysto, mana ku kalsoono. Marka waxaan leeyahay Taliishub ninkii ahaana in xabsi guri laga dhigo waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa laga yaaba waxyaabo oo maarata qofka bini'aadanka uu isdhahayo shar bay ku taha, laakiin kheyr u ah. Waxaa laga yaabi lahaa dhibaatooyinkan waxa inuu ku dhintaa laga yaabi lahaa, laakiin hadduu meeshiis joogo inuu ku badbaado oo maaragtay uu sii noolaado intuu Ilaahay maaragtay tiis kaga imaanaysaa laga yaabaa. Hadda kheyr bay u tahay Taliishub maaragtay intuu fidno iyo balaayo sii kicin lahaa, fidno intuu hore usii kiciyey ee ummaddan dhow dhibaateeyey, beere islaameed intuu ku duulay, beeraleedii uu laayay, uu dhahay yaa dilay, marka la dhahay ayaka weydii uu dhahay, qoryahoodana uu qaatay, waxyaabo xun buu sameeyey Taliishub, nin akhyaara ma ahan. Marka waxaan leeyahay Taliishubna kheyr bay u tahay dadkii ciilka u qabay intay meelaha ku dili lahaayeen oo si xun u dhiman lahaa. Marka waxaan leeyahay meeshiisa ha naga joogo. Lafta Gareenna waxaan leeyahay nimaan kuulis doonin, nimaan maaragtay kuu furi doonin yuusan kuu rarin aan leeyahay. Dadkan hadda dhagaha wax kaaga sheegayo ku dhahayo waan ku garab taaganahay.
Itoobiyana maaragtay waxba kuuma qaban karto, sababtoo dagaal beeleed maaragtay ama dagaal sokeeye oo Beedhabo dhexdeeda ka bilaawdo waxba kama qaban karto. Ugu dambeyn way baxaysaa, xerooyinkeeda ay maaragtay difaac ka galaysaa, wax islaynayna waxay noqonayaan dadka shacabka ay noqonaya. Adigana ugu dambeyn dhankaas gadi iyo luuqaad u carari doontaa ama maaragtay meeshaad ku dhiman doontaa haddii taada ay soo gasho. Marka waxaan ku leeyahay dhibaatadaas dhan adiga oo isgaarsiinin, dhaqaale kugu filan waa haysataa. Turki guryaad ku leedahay, Nairobi guryaad ku leedahay, guryaha waa la yaqaana meelahay ku kala yaalaan. Marka waxaan ku leeyahay dhibaato ha isgelinin, meesha si nabad leh isaga deg. Ummaddan oo maaragtay odayaasha dhaqanka ee aad maaragtay sacbooleeda ka dhigtay ee maaragtay inta yaroo hadda meesha hartay intaad isugu yeerto, nin walba qofkaaga keensa dheh. Laakiin nin walba anaa xildhibaan kuusoo dooraayo, meesha anay ii codeynayaan, waana sii joogaa. Arrimo loo fadhiyo hadda oo ka suurtagelaysa Koonfur Galbeed ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay candhuuftaada gadaal u dhaq, odayaashan dhaqanka u dhiib, maamulkan ha maarata ha sii kala dhantaalin, ha sii kala qaybinin, ummaddan ha kala qaybinin, maamulkooda faraha ka bixinin. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka isugu yeer, waxaa dhahdaa nin walba qofka uu rabo ha soo xusho si cadaalad ah. Kadibna maaragtay inta lasoo xulay 90-ka xildhibaan lasoo xulay meel isugu keen, guddoomiye ayaga ha doortaan maaragtay si cadaalad ah, dadka banaanka jirana ha wada imaadaan. Laakiin albaabadii intaa soo xiratay doorashaan qabanaa anaan lagu caano shuba, waxaas wax shaqeynayo kugu shaqeyn doono ee 4 sano soo socod aa kusii joogi koonta ma aha. Haddaa isleedahay Axmedow ku dayso, Axmedow maaragtay wax hadda la gartamayo ma lahan oo hadda agaarkiis joogo siyaasiyiin ah. Waa nin dhulkaas iyo ka imaaday, reerihiisuu wataa, dadkaasna waa dad iska sacbooley ah, Kenyatia meesha ku ilaaliya, la mid ma ihid. Dadkan waxa waaye 4 milyan 5 milyan oo siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh, intaas wax baranaye, halkaas maamul ay fiirsanayaan. Marka ha ku daysanin Axmedoobe, ha ku daysanin. Waa loo jeeda Axmedoobe asana maalintiisoo baxa maaragtay, yaysan ku salfanin bahashan, ha isdhibaateenin, si nadiifa guryahaagii Turki iyo Nairobi ku noolow, caruurtaada dhibaato ha gaarsiinin, ehelkaaga ha dhibaateenin, tuka cambaarle ha ka dhigin. Waxaan ku leeyahay ugu dambeyn meesha aad ku dambeyn doonto waa la ogyahay. Marka Ilaahay ka cabso, ummadda u tur, soonkiyaa laga baxay, iidaa la galaa, ummadda farxadooda iyo ha ka khasin. Haddana qof dagaalamaya haddana oo magaalo usoo baxaya ma tihid. Magaaladii Beedhabo dhexdeeda waxaa ka samaysatay godad iyo meelo maaragtay dhufiisi ah. Waxaas difaac kuuma noqdo, geesinimona ma ahan. Geesiga waxa waa lagu sheegaa qofka tanaasula ee dhaha maaragtay aniga waxaan u tanaasulayaa dantaasaan u tanaasulaya ummadaas, ummadeeda reer Koonfur Galbeed dhibaatana ma gelinayo, qofkaasaa geesi ah. Laakiin yaa lagu dhihin fulayaa tahay, ha tanaasulin, dagaalan. Haddaad dagaalanto oo meeshaas dagaal ka dhaco, meel aad sii joogayso intaad madaxweyne ka noqoto oo dadkan aad sii xukumayso ma noqonayso. Jabhadaha kugu kacaayo, maalin walbaa lagu dhibaateenaa, meel dhaqaale kaasoo galaa ciidamada wax kuu siinayo ma lahan. Qofkii oo been kuu sheego ama maamul kaloo been kuusoo sheegana bil ka badan wax kuma siin karo. Maamuladan ayagaa la daalaa dhacayaan oo dowladdii wax ka goosatay. Marka runta usoo noqo iyo reality usoo noqo, inta wax laguu sheegi karo waa laguu sheegay, dadkaan aysan been kuu sheegin. 79-ka xildhibaan waa wax loo socdo. Mar 79-ka xildhibaanne oo aad ku dhegan tahay aad leedahay aad ku gortamayso Deni uu isleeyahay amaad madaxweyne ku noqotaa, Farmaajon uu isleeyahay amaad 79-kaas madaxweyne ku noqotaa iyo intaada yar maaragta waxaas wax kuu shaqeynaya ma aha. Dadkaas yaysan kaa waalin, ummadaada u danee. Meeshaan intaad soo han karto waa soo haas, hadduu Ilaahay calaf kugu darna mar kalaa soo noqonaysaa, siduu Xasan Sheikh usoo noqday iyo sida madaxweynaha Turkiga kale uu mar kale usoo noqday. Dadkaasoo kalea la mid taha ummadii maaragta sida nadiifka ku baxan way soo noqonayaan. Shariif Sakiin haba isku xumaadee, si nadiifu ugu degay, haddana wuu isoo sharxi karaa. Laakiin adi heer waxaa gaaraysaa xataa aan maaragtay magacaaga liiska musharaxiinta laga tirtiroo la dhaho isma soo sharxi kartid. Marka dhibaatadaas dhan ha isgaarsiinin, ummaddan u tur, shacabkan ha barakicinin, Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay ugu dambeyn. Macalinka waa ku salaamaya adiga in badan.
Su-aal haddaan ku weydiiya, xalka muxuu noqonayaa hadda? Baraawe Hawiyaa qabsaday, Afgooye la kadaalika, Walaweyn waa hadhahadha, waxaase maku muuqdaan?
Dhibaatada hadda aan kuu sheega degaamada faraha ka bixin aan u leeyahay taasaa ka mid ah. Lafta Gareen meesha hadduu xabad ka rido, dad badan oo waxaa jira oo ku fikiraya maaragtay dhankan maaragtay dhankan ceelasha biyaha iyo maaragtay iyo Jaziira iyo dhulkaas uu Koonfur Galbeed ee ku ekeed. Dad badan oo ku fikiraya haddii meesha isku dhex yaacdo, hore usoo durqa, degmooyinkan maaragtay ceelasha Banaadir kusoo dara, deegaankaas kale dhankan kusoo dara. Dad badan oo ku fikiraya jira Baraawa qabsada, asagiyaa dhibaatadas dhan horseedi karo oo asagana ka baaqsan kara. Wuxuu ugu baaqsan karaa maamulkan si nadiif leh hadduu ugu dego, xuduudaha sidii ay ahaanayaan.
Laakiin hadduu qalalaaso keeno, meel walbay xabadda ka dhacaysaa. Qof walba oo maaragtay oo wuxuu leeyahay anigu badbaadadan ka mid ahay, oo wuu ku tirinayaa. Markaasaa wuxuu sameynayaa dhankaan uu imaanaya ceelasha ayakaa maamulkii iyo maaragtay isbaaradii iyo wixii la wareegayo. Laakiin hadda haddii uu maamul nadiifa doorasho xal iyo xulaal uu qabto, cid kusoo dhiiranaysa male, xuduudaha sidii ay ahaanayaan, ase nin sharafaysanuu noqon lahaa. Laakiin hadda nin waxaas dhan u jeeda ma ahan. Rag 79-kan xildhibaan arkaayo ee madaxweyne ku noo noqda isdhahayo aad dagaal inay meesha ka dhiciyaan, geesiyaa tahay, RRA ahaan jirtay, jaadguduudaa la dhalatay, waxyaabo been iyo khuraafaad ay u sheegayaan. Dowlad lama dagaali karo, dowladdan Soomaaliya lama dagaali karo. Diyaaraday hadda ay haysataa, helikabtaro, wax walbo maaragtay. Xataa maaragtay Etoobiya haddii maaragtay isku daydo, diyaaradaheeday kacsanaysaa. Dadka Soomaalida waa ogtahay, maaragtay waa tabar yar tahay, dagaal uguma baaqdaan. Hadda Etoobiya maaragtay xaaladda dee xumeys, xataa diyaaradaha intay kacsadaan ay meesha ka duqeynayaan, meesha doonta ha ka dhacdo, Itoobiyaanka xirooyinkeeda duqeynayaan, dadkan Masar iyo balaayo isku haleynayaan. Marka yaan been laguu sheegin, dagaal iyo dhibaato iyo ummadan barakicin ha gelinin. Maamulkan yar ee haystaan degadan hadda shidaala maarata dhulkan hadda Baraawi iyo dhulkan dhan shidaala ka buuxo. Shidaalkan hadda Koonfur Galbeed sheerkeeda ee ka qaadan lahayd, dadku way barwaaqoobi lahaayeen. Laakiin hadda fooda iyo dagaal haddaa bilaawdo, Shabeellada Hoosena way kaa go'aysaa, sheerarkii iyo dhulkii iyo barwaaqadii iyo degadii iyona way ku deynayaan. Maarata adigana waa isdhibaateynaysaa, dadkaagina waa dhibaateynaysaa. Magaalada in laga barakiciyo, Beerdhabo dhan laga barakiciyo, duurkaas iyo awdiin 20 jiro ay ku cararaan ay gaarsiinaysaa. Sababta waxaan waa dowlad, lama dagaalami karto. Hadduu dagaal bilaawdo, ciidamada joogo Walaweyna kugu soo galaayo, baraa waa lagaa qabsanaa, doorashaa lagu sameynaa, maaragtay jabhadaha kugu kacaayo, dadkan mishaara loo sheegaa, wax hadda kula socdo dhanaa kaasoo goosanayo. Marka Puntland ciidamo inay kuusoo dirto kuma difaacayaan, Jubbaland inay ciidamo kuusoo dirto kuma difaacayaan. Marka waxaan leeyahay reer Gadane, haddii ay maaragtay ay dad fiican yihiin, macalweynaha ma dhibaateyn lahayn, luuqoo maaragtay asal ay u leeyihiin kama barakicin lahayn. Maaragtay dadkan dadkaagayba dhibaateynayaan, adiga waxba kuma tarayaan. Marka waxaan ku leeyahay ummaddan ha barakicinin. Talada keliya aan ku siinaya waxay tahay maamulkan ka tanaasul oo maaragtay candhuuftaada dib u laq. Odayaasha dhaqanka sida doonaanba ha ku imaadaane, xataa ayaan lagu kalsoonaane. Qabaa'ilada xataa rabta adaa usoo doortay, waa ognahay, sidoodaba ha iska ahaadaane. Intaa dhahdo ordaha yaaca, qofkaa rabtiin soo doorta, mucaaradkan aad magaalada u fasaxdo, adiga Ilaahay ka cabsee, maaragtay doorasho isku soo sharax haddii xukunkii maaragtay aad rabto inaad sii joogto, haddii kalena iskaga tanaasul. Tanaasulkaa sharafka ku jirtaa, sababtoo dadkan hadda wax ku dooranayo iima muuqdaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka isugu yeer, odayaashana ha caburinin, meel ha ku soo xiranin. Odayaasha ayagoo xur ah degaanadooda ha ku laabtaan, qofkay rabaan ha soo xushaan, saddex saddexda qofay rabaan ha soo xushaan, meel ha laisugu keeno, awdiinka uqaasha u yeer, dadkan maaragtay banaanka jiraan ha soo wada galaan, nin walba ololihiisa ha samaysto siduu doonaba maaragtay, hadduu rabo dhaqaale ha bixiyo, hadduu rabo maaragtay siduu oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ha ku helo. Marka sidee doonaanba ha ku helaan, laakiin maamulkan dagaal ha gelinin. Dhulkan shidaala ku jira, qodistiisana way bilaabatay, sheerar maaragtay percentage fiican ay ku leeyihiin reer Koonfur Galbeed. Dadka hadday barwaaqoobi lahaayeen, dagaal iyo dhiig sokay ha gelinin. Ilaahay ka cabso. Xataa haddii aad is leedahay maamulkan muddaa soo haysay ee dhaqaalaha u baahan haddaa leedahay, xataa odayaal dirso, Xasan Sheekh ha lagaaga soo qaado 2 milyan, 3 milyan, waxay doonta ha noqdaan, meeshana ka bax. Oo maaragtay siduu hadda ka hor Shariif Sakiinka uu sameeyey, intii maaragtay uu dagaal iyo wax uu gali lahaa, 2 milyan, 3 milyan intuu qaatay uu iska baxay. Adigana waxaa samaysaa 3 milyan, 2 milyan qaado, iska bax. Ummaddaa iyo dadkaaga iyo ehelkaaga hoosane dhaqaalaha iyo waxay haystaan iyo hadda meelahay joogaan lagama burinayo, way sii joogayaan, wayna sii noolaanayaan, mishaaradooda iyo waxoodan way sii haysanayaan. Laakiin dagaal haddaa samayso, ehelkaagan dhibaataa gelisay, adigana waa isgelisay, reer Koonfur Galbeedna dhibaataad gelisay, maamulkii yarka oo saddexda ahayna waa kasii kala dhantaashay. Marka Ilaahay ka cabso, geesinimo ma ahan. 79-kan xildhibaan maaragtay ee aad indhaha ku hayso, waxa u socota dhan ma aha Koonfur Galbeed maaha. 79-kan xildhibaan inaad adiga soo xulato, kadibna oo aad gadato oo la arta dhaqaala lagaaga soo qaado, imaarada meeshan ku dhex jirto oo rabta maaragtay qofay ayaga rabta inay keensadaan. Marka 79-kaas xildhibaan, 5 milyan, 10 milyan, 20, 50 in imaarada lagaaga soo qaado waayo waxaa ku fikirayso. Marka hunguri waxaa lahaa wixii ka weyn way dilaacaan. Marka.
Waxaas un guri kuuma noqdo. Intaad yarto xalaasha wax kuu dhaama ma lahan. Si sharaf leh ummadda ugu tanaasul, odayaasha dhaqankana ku celi, bahasha gacantooda ku celi. Anigana isma sharxa, qofkaa doontaana keensada dheh. Haddaa isharxaysana soo noqo, laakiin intaa albaabada soo xir, dowladdiya maaragtay xiriirkan u jaray aad dhahdo, mucaaradna ima imaan karo. Xildhibaanada hadda fadhiyo meesha ee aan ognahay inay maalintaa rabta le aad soo fur dhahdo baarlamaanka, aad dhahdo kuwaasaa ii codeena, intay gacan taagaan aan soo noqonaya, waxaas maaragtay nabad kuma imaanayso. Dagaalkii unbaa meesha taagnaanayo. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabso, tanaasul, odayaasha dhaqanka isugu yeer, odayaasha dhaqankana mucaaradka soo wada gala ha dhahaan, guddi ha samaystaan, qof maaragtay madax ha samaystaan, guddiga doorashada iyo wax la sheegayaba ayaka meesha ka noqdaan. Sababtoo haddii odayaasha dhaqan qof ay iska soo xulaan, qofkii uu ku dhawaaqay in mucaaradka magaalada uu xor u yahay, uu soo gali karo oo ololihii samaysan karo, odayaasha dhaqankana magaalooyinkooda dib ay u aadi karaan, ay soo xulan karaan dadkooda, xoogaa waxyaaba oo aqliga baniaadamka uu aqbalaya noqonaysaa. Laakiin waa isku soo xiray albaabada Beedhaba afarteeda dhinac, maaragtay ina ciidamo kusoo wareejiyo, baarlamaankiiaan fadhiista dhaha, waa la dhaarinaa baarlamaan cusub, waa kuwa hadda jooga. Intaad maaragtay shaarka usoo bedesho aad dhahdo baarlamaan cusuba waa la dhaarinaa, aniga iyo codeynayaan madaxweynahana sii ahaana, dadkiina oo maaragtay 8da sano maqnaa magaalooyinkooda banaankooda ha sii joogaan. Haddana xildhibaanadii federaalka marka lasoo xulaayo, sidii shalay maaragtay dadka u baahdilaysa, diyaara ma soo raaci kartid, adiga ma imaan kartid, adiga wax ma noqon kartid, waxaas kuuma sii shaqaynayaan. Ilaahay ka cabso, ummadda u tanaasul. Intaasaan kusoo gabgabeyn lahaa aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ma arkayse ra'yigiisi macnihi waa uu gudbiyey si degan. Ma arkayse dagaal in la galaana waa uu kasoo horjeedaa aragtidiisii sidaan aragnay. Madaxweyne Lafta Gareena wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii qandaraasa ka dhigatay bahasha, ma arkayse macnihii si nabad ah meeshaasi isaga.